Wasiirka oo ayaamahan ku mareeyay safar qaybo ka mid ah qaaradda North America ayaa xaflad ballaaran oo si weyn looga soo qayb galay looguna soo dhoweynayo loogu qabtay magaalada tan Minneapolis. Xafladdan waxaa ka muuqday qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin badan ayaana lagu martiqaaday laguna maamuusay inay ka hadlaan madasha. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Caawa waxaan halkaan isugu nimid inaanu soo dhoweyno wasiirka madaxtooyada xiriirka gobollada ee Puntland, Dr. Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Wuxuu haystay oo nala deganaa oo nagula noolaa United States, waa reer Columbus weeye. Shaqo fiican iyo nolol fiican iyo reer wanaagsanna wuu haystay. Intaas wuxuu ka doorbiday inuu aqoontiisii maadiga ahayd iyo tiisii dhaqanba uu dib ugu celiyo waddankii, sidii dadkiisii iyo dalkiisa uu wax ugu qabto.
Meesha aan taagnahay meediyadii weeye, waa maqal iyo muuqaal. Waxaan doonayaa inaan faro maamulka Puntland iyo madaxda Saaxo, waa wiil dhashay oo curad ah. Waxaan doonayaa il gaara in lagu fiiriyo. Taa waxaan u farayaa madaxda, waxa ay Saaxa degma leedahay inay hesho caafimaad, saldhig, iskool, suuq. Intaa waxaan farayaa maamul goboleedka Puntland baan farayaa.
Waxaannu jecellahay dalkanagii hooyo. Waxaan soo dhoweynaa ciddii ka timaadda. Waxaannu jecellahay dalkii inuu noo dego. Waxaannu jecellahay ama gobol ha ka yimaado ama maamul ha ka yimaado ama magaalo madaxa ka yimaadee, qofkii Soomaaliya ka yimaadaannu jecellahay.
Muwaadiniin Maraykan baan nahay. Maahan inaan ka baqno dad kale, maahan inaan isbahdilno, maahan inaan iska dhaadhicinno inaan nahay dad aan waxbana qabsan karin, laakiin waa inaan soo dhoweynaa horumarkeenna, waa inaan ku dadaalnaa ilmaheenna meeshaan joogo in ay wax noqdaan. Taas baa aniga rabaa inaan idinkala hadlo. Ilmaheenna meeshaan joogaan waa inay wax noqdaan, waa inaan ku dadaala inay wax noqdaan. Waa in masaajidadeenna ilmaha lagu baraa tarbiyadooda, inay respect gareeyaan waalidkooda.
Waxaan leenahay hawsha aad haysaan iyo maamulka iyo kala dambaynta iyo doorashada iyo nabadgelyada Puntland aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Soo dhowow Bashiir Xaaji Gurxan, ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota. Shacabka waa shacabkaagii, waa dadkaagii, waa reer Puntland, waa haybkaagii, waa eheladaadii, way ku jecel yihiin, ku soo dhowow.
Wuxuu yidhi sugow maqal saxalka iyo mariiqiyo samanka isbedelado, sannadkaani waa kaan saadaalinayno, samihiiyo wanaaggiyo salka khayrka ku hayo, siduu sheegay sahankii soonaha garoowiyo bari baa saaci aado, siraadkii ka baxayoo loo wada sodcaalay, adiguna la saanqaad. Sabcan daacan baan idhi. Wuxuu yidhi sugow maqal federaalka saamigiinniyo sadkii aad lahaydeen markii laydin seejiyey, Puntland waa sokeeyoo idinkama ay seexano, sadanada la bixiyiyo dhibkuma aha siintuye, safka hore wasiiriyo degmada Saaxa maqashay inay wada saxiixeen, guushaa ku sacabtumo.
Dabad cawskiisoo baxayo caleemuhu iskaareen. Hawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq, Cabudwaaq maryaa taga, Cabudwaaq maryaa taga. Hawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq, Cabudwaaq maryaa taga, Cabudwaaq maryaa taga. Caashaqa nasiib leeye casan midabka eegmada, ciridkiyo timaha madow, ilkaha caddaanka, qortiyo cabaryaha kubkucaynadu og yahay. Caashaqa nasiib leeye casan midabka eegmada, ciridkiyo timaha madow, ilkaha caddaanka, qortiyo cabaryaha kubkucaynadu og yahay. Hawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq, Cabudwaaq maryaa taga, Cabudwaaq maryaa taga. Hawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq, Cabudwaaq maryaa taga, Cabudwaaq maryaa taga.
Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa jaaliyadda dibadda, jaaliyadda Puntland ka codsanaynaa inaanu kaalmayno rural developmentiga, horumarinta reer miyiga iyo dibudejinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamida inaynu kaalmayno, hay'ado dhaba u samayno, nin shaqo doonaya uusan noqone nidaam maamulkii iyo annagu aan isla ognahay la sameeyo. Mudane wasiir, dadkii nagu salaan, xukuumaddii iyo baarlamaankii nagu salaan, isimadii nagu salaan, haweenkii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii iyo dadkii Puntland nagu salaan. Waxaan idinka sugaynaa inaad noo keentaan habkii aanu idinku kaalmayn lahayn oo ah hab dadkuna ku qanacsan yahay, annaguna aan ku qanci karno.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada dowladda Puntland, Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, oo ku tilmaamay ujeeddada socdaalkiisa xog waran, ayaan dhowr su-aalood ku weydiiyey goobta. Su-aalihii aan weydiiyena waxaa ka mid ahaa horumarka degmada Saaxo iyo jaamacadda Galgaduud ee magaalada Caabudwaaq oo uu ballan qaaday madaxweyne Cabdilweli in uu taakulaynayo ama taageerayo. Su-aalihii aan weydiiyena waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye degmada Saaxo wax badan baa ka socda. Waxaa ka socdaa isteeshkii booliiska, waxaa ka socdaa oo dhammaaday gurigii maamulka, muxuu ahaayey ceelkii baa dhammaystirmay, anteenadii isgaarsiintaa dhammaystirmatay, muxuu ahaayey xabiskii baa la dhisaya, iskuulkii anaa hadda soo dhex dhigaya. Waana ummadda Soomaaliyeed oo nawaaxigaa ku nool oo dhan waxay ka wada faa'iidaysan doonto. Midda jaamacadda Caabudwaaq iyo ayraboorkeeda, madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Isagoo deputy prime minister ah buu fankii u goobay aeroboorka, isagoo prime ministerna wuu dhisay. Muxuu ahaayey, haddana jaamacadda iyo aeroboorkana wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystiro.
Wasiir, aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay dadaalkaaga dheeriga iyo dareenkaaga qotada dheer leh. Sidoo kale waxaan kaa raaligelin lahayn warbaahinta qayb ka mida inay si foolxun kuu waraysatay, ayadoo warbaahinta Soomaalidu ay iska badatay. Arrintaasna ka raalli ahow. Ku soo dhowow Minneapolis mar dambe. Allah kula garab gala dadaalkaaga, waana mahadsanta.